Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo joogtaan iyo si walbo isaarg maqalkeenna idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalada ka socdo dalka Itoobiya ayaa haatan waxaa lagu eedeynayaa in ay dabada ka riixayaan kuwo lagu tilmaamay qaswadayaal. Golaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya ayaa ku baaqay in tillaabo deg dega laga qaado kooxaha xag jirka ah ee isku diraya qoomiyadaha dalka Itoobiya. Golaha amniga qaranka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay go'aansadeen inay tallaabo ka qaadaan kooxaha iyagu isku dirayo dadka iyo shakhsiyaadka ka dambeeyo dhibaatada ka socoto gobolada Axmaarada iyo Oromada. Jabhadda ururka OLA xoreynta Oromiya ayaa sheegtay in 80,000 oo ka tirsan ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanada dalka Itoobiya laga keenay ay haatan gudaha deegaanka Oromada si weyn uga qayb qaadanayaan ololaha ka dhanka ciidamada xoreynta ururka Oromiya. Waxaa haatan ka socdo deegaamada gobolka Oromada dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada ururka xoreynta Oromiya iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dad u ololeynaya siyaasadda qurba joogta Eritrea iyo Tigreega ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo ay xilka uga tuurayaan madaxweynaha dalka Eritrea. Seeds of Democracy and Peace oo hogaaminayaan xubno dhaqdhaqaaqyo cusub oo Eritrea iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyaasha Tigreega ayaa haatan si weyn ugu ololeynaya sidii xukunka ay uga tuuri lahaayeen gebi ahaanba madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaa jirto in qowmiyadda Tigreega iyo sidoo kaleeto Eritreanku ay haatan u midaysan yihiin sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen xukuumadda Eritrea, taasi oo ay ku sheegeen inay haatan cagaha kula jirto nidaam aan wanaagsanayn una wanaagsanayn labada qowmiyadood ee walaalaha. Waxaa sidoo kaleeto si weyn loogu bahdilay golaha xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo markii labaad la kulmayo mise markii saddexaadba la kulmayo fadeexad weyn oo lagu hor ceebeynayo golaha dhexdiisa ama xisbiga dhexdiisa. Waxaana haatan dowlad deegaanka Soomaalida aad looga hadalhayaa fadeexadii xumayd ee ra-iisul wasaaruhu uu xisbiga hortiisa uu ku fadeexadeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Cagjar. Arrintanina ayaan si weyn ugu lafaguri doonaa halkani. Hadday tahay markaadii kugu horreysay barteenan YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola sii joogtayna, sii share garee barnaamijka sifo u gaadho asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta. Ku bilowne daawadayaal, dagaalo xoogan ayaa ka socda gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay isku farasaarayaan ciidamada deegaanka gobolka Wolo ee gobolka Axmaarada iyo ciidamada ururka OLA oo isgarabsanaya iyo kuwa dowlad deegaanka Axmaarada iyo aandhehe ciidamada Fano ee jabhadda xoreynta Axmaarada ayaa haatan waxay dagaaladu galeen maalintoodii lixaad, iyadoo dowladda federaalka Itoobiyana ay halkaasi ka soo saarayso baaqiyo kala duwan oo ku aadan arrinta halkaasi ka socoto. Baaq ay si wada jira u soo saareen taliyaasha ciidamada ee dalka Itoobiya iyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale golaha ammaanka qaran ee Itoobiya oo ku baaqaya tallaabo deg deg ah oo laga qaadayo kooxaha xag jirka ah ee isku diyaarinaya inay isku diraan qoomiyadaha dalka Itoobiya. Golaha ammaanka qaranka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in ay go'aansadeen inay tallaabo ka qaadaan kooxaha iyo shakhsiyaadka ay ku eedeeyeen inay xag jiriinta ay yihiin oo ay isku dirayaan ummadda reer Itoobiya. Waxayna sheegeen in go'aansadeen inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu dhaqangelinayo sharciyan sidii dadkaasi loola beegsan lahaa ama loola tiigsan lahaa sharciga. Dadkani ayaa iskugu jira layiri ganacsatayaal iyo sidoo kaleeto dad ayagu dana gaara ka leh dagaalka ka socdo dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen golaha ammaanku oo ay ku celcelinayaan in shakhsiyaadkan ka dambeeyo inay ummadda reer Itoobiya ayaa qoomiyad qoomiyad u dagaasho inay ayagu si gooni ah oola xisaabtami doonaan. Golaha ammaanku ma aysan carabaabin cidda rasmiga ah ee haatan isku dirayso qoomiyadaha kala duwan ee Oromada iyo Axmaarada, balse waxa ay sheegeen in ay soo qaban doonaan.
Cidda ka dambayso inay isku diraan. Dabcan ciddaasi waxaa loo malaynayaa inay yihiin ururka TPLF iyo sidoo kale qoomiyadda Tigreega oo iyadu rabto inay dagaal ka dhex aloosto labadan qowmiyadood, balse golaha ammaanku ayagu si gooniya ooma aysan carabaabin. Ururka Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa soo shaacisay ama soo bandhigtay in ka badan 80,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada laga soo kala aruuriyey bay tiri deegaamada kala duwan ee dalka Itoobiya. Dabcan ciidamadani waxaa ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu in ka badan 10,000 oo askari u dirtay gudaha deegaanka Oromada. Waxaa jirto olole weyn oo la rabo in lagu nadiifiyo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo gebi ahaanba qabsatay gobolka Oromada ayaa haatan waxa ay dowladdu garwaaqsatay inay halkaasi kasoo aloosan tahay dhibaato weyn, waxayna dowladdu u dirtay ciidamo aad u tiro badan. Tiradani ay soo gudbisay Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa caddaynaysa xaaladda adag ee ka jirta dowlad deegaanka Oromiya, waxayna dowladda federaalka Itoobiya maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ku daabuleysay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay rabaan inay ka nadiifiyaan ururka Xoreynta Oromiya oo qabsaday goobihii dowladda, hadday noqoto kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay iyo sidoo kale hadday noqoto kuwii dowladda deegaanka Oromada iyadu ay ku maamuleysay gobolkaasi. Gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya ururka Xoreynta Oromiya. Dadka degan deegaamada Oromada intooda badan waxay taageero weyn u hayaan Jabhadda Xoreynta Oromada. Waxaadna arkaysaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Oromadu waxay inta badan buubuuninayaan ama ay wiilashooda ku qasbayaan inay ka mid noqdaan Jabhadda Xoreynta Oromada, oo iyadu la sheegay inay dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleeto ciidan ahaanba haatan ka awood badan tahay ciidamada dowlad deegaanka Oromada. Waxayna ciidamadani bixiyaan baa la sheegay mushaar ku filan dhalinyarada ku dagaalamayso ama ka garab dagaalamayso jabhaddaasi. Marka arrintan ayaa si weyn dowlad deegaanka Oromada looga hadlayaa. Ciidamadan dowladda federaalka Itoobiya ay kusoo daabuleysay ciidamada dowlad deegaanada kala duwan ee gudaha loo soo daabulayana, waxaad moodaa in dadka degan deegaanka Oromada ay ayagu si weyn oola dhacsanayn, ayna taageero weyn u hayaan Jabhadda Xoreynta Oromada. Waxaa soo baxayo ololo weyn oo la rabo in xilka looga tuuro madaxweynaha Eritrea. Dad u ololeynayo siyaasadda qurba joogta Eritrea iyo sidoo kale tan Tigreega ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo ay xilka uga tuurayaan xukuumadda madaxweyne Afwerki ee Eritrea. Seeds of Democracy and Peace oo ay hogaaminayaan xubno dhaqdhaqaaqyo cusub oo Eritrea iyo dhaqdhaqaaqyaasha Tigreega ayaa hor kacaya ololaha xukunka looga tuurayo Afwerki. Ganacsadayaal iyo sidoo kaleeto waxaa ka mid a dad ayagu hantiyaal hanti leh oo jooga gudaha deegaamada Tigreega iyo sidoo kale dalka dibaddiisaba, waxay inta badan dhaqaalo ba'an ku bixinayaan ama dhaqaalo badan ku bixinayaan sidii xilka looga tuuri lahaa Eritrea. Eritrea ayaa si weyn oola safatay deegaanka Axmaarada, waxayna u tababartay in ka badan 10,000 oo askari oo la rabo in lagula dagaalamo jabhadda Tigreega iyo sidoo kaleeto qowmiyadda Tigreega. Waxay ciidamada Eritrea si weyn u garab istaageen ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya xasuuqa weyn ka geystay deegaanka Tigreega. Haatan dadka degan ama dadka qurba joogta ah ee ayagu dhaqaalaha haysta ee kasoo jeedo Eritrea iyo kan Tigreegaba waxay haatan isku raaceen sidii xukunka ay uga tuuri lahaayeen loo abuuri lahaa jabhado ka dagaalamo gudaha Eritrea, taasi oo marka dambena khasab ku noqon doonto inay shacabka la cuburinaya ee Eritrea ay kacaan ayna gartaan dantooda, kadibna halkaasi xukunka ay uga tuuraan madaxweyne Afwerki. Ugu dambeyntiina Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu bahdilay baa layidhi xisbiga Barwaaqo gudihiisa. Halkaasi waxaa maalmihii ugu dambeysayba soo baxayey hadallo iyo sidoo kaleeto warar sheegaya in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale dhammaanba madaxweyneyaasha dowlad deegaanada loo furay tababar, kaasi oo la sheegay in uu yahay tababarka maamulka iyo sidoo kaleeto maaraynta dowlad deegaanada kala duwan. Waxaa la sheegay in sidoo kaleeto maamuladani iyo dadkan haatan madaxweyneyaashan loo furay tababarka ay iyagu laga dareemay inaysan gebi ahaanba wax takhasusa u lahayn maaraynta iyo maamulidda deegaanada. Waxaa la sheegay in tababarkani uu qaadan doono muddo bil ah.
Haatan muddadii bishayd waa gebagabo, shirkii ugu dambeeyey ayaana la qabtay maalin dhaweyto. Kadibna waxaa halkaasi lagu bahdilay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Bahdilkani ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu maruu hadlayey uu sheegay in dadka qaar oo madaxweyneyaashan dowlad deegaanada ay ka mid yihiin ayagu ay kala garan lahiin shaqada dowladnimo, oo maalintii markii ay xafiiska joogaan ay si dowladnimo u shaqeeyaan, laakiin habeenkii markay tagaan ay ka daba wareegaan commentiyada iyo sidoo kale boostiyada Facebooka lasoo dhigo iyo youtuberada waxyaabaha lasoo dhigo si weyn ay halkaasi ugu xidhan yihiin oo ay u daawadaan, ayna halkaasi ka arkayaan oo u jawaabayaan. La arkayo madaxweyne u jawaabayo qof asagu ka raadsanayo qutul daruuri Facebooka iyo sidoo kale waxyaabo lamida. Arrintani waxaa loo fasirtay inuu ra-iisul wasaaruhu oola jeedo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo inta badan ku mashquula boostiyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha lasoo dhigayo Facebook, oo la arkayo madaxweynaha oo comment ka bixinaya sawir qof uu soo dhigay oo lagu dhaliilayo maamulkiisa ama lagu dhaliilayo dowladda deegaanka Soomaalida ama dowladda Ethiopia, halkaasina uu comment ka bixinayo. Arrintan ra-iisul wasaaruhu marar badan ayuu ku soo celceliyey, waana arrinta keentay ayaa la leeyahay in tababar loo furo madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Ethiopia sifo ay u ogaadaan nidaamka maaraynta iyo sidoo kaleeto maamulidda. Madaxweynayaashani waxaa lagu ogaaday arrintan soo baxayso dhammaantood waxaa laga aruuriyey markii la geeyey hoolka shirarka iyo sidoo kale tababarka loo furayey, teleefoomadoodii dhan ayaa laga aruuriyey, waxaana la baadhayey yacni waxyaabaha ay ku mashquulaan inta badan iyo sidoo kale sirta ugu qarsoon telefoomadooda ayaa la baadhayey. Kadibna arrintan ayaa soo shaacbaxday, waana arrinta keentay in laga sheego meel madala oo loo dhanyahay oo dadka dhan ay fadhiyaan in lagu dhaleeceeyo qofka isagu ku mashquulo waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi ayaana ku soo koobayaa war waxaan inooga hayay dal iyo dibadba. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doonana, waxaan inaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.